Ciidamada mucaaradka ee Puntland ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada magaalada Garowe. Saaka xilli hore waxaa la maqlayay hubka waaweyn oo ka dhacaya dhinaca koonfureed ee magaalada. Sidoo kale ciidamada taabacsan dowladda Puntland ayaa iyana dhinacooda ka wada dhaqdhaqaaqyo, waxaana laga dareemaya xiisad aad u kacsanaan ah magaalada Garowe. Ayaa maalmihii lasoo dhaafay soo saaray waraaqo ay ku sheegayaan inaan la furin dastuurka Puntland. Sidoo kale waxa ay ku doodayaan in doorashada madaxweynaha Puntland la qabto wakhtigeeda. Oga halka ay saldhiga doonto xiisadda ka taagan magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland, balse wixii warar ah ka soo kordha kala soco TV-ga Dalsan. Maxamed Maxamuud Jaamac, TV-ga iyo raadiyaha Dalsan, Garowe.
Kani waa Premier Wallet. Waa habka ugu fudud, ugu casrisan, uguna ammaansan ee aad wax ku iibsan karto. Premier Wallet, fududeeyaha nolosha.